Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aanu ku eegi doono isku shaandhayn iyo xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku sameeyey xukuumaddiisa, golayaasha wasiirada iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku shaandhayn, xilka qaadis iyo weliba iskubeddel ku sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha xukuumadda. Wareegta ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxan yahay madaxweynuhu ayaa waxaa isku shaandhayn, xilka qaadis iyo weliba magacaabis lagu sameeyey xubno isugu jira mas-uuliyiin cusub iyo weliba kuwo hore oo xilal hayay oo markaasi xilalkii laga qaaday. Waa isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee madaxweyne Muuse sameeyey, iyada oo uu xilka ka qaaday in ka badan 10 mas-uul oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo weliba madax hay'ado madax bannaan oo dowli ah. Waxaa ka mid ah xubnaha xilka laga qaaday guddoomiyihii baanka dhexe, guddoomiyaha hadda shaqaalaha, wasiiro aad u tun weynaa oo ka mid a golaha xukuumadda, iyada oo lagu bedelay xubno cusub. Madaxweynuhu waxa uu buuxiyey booskii wasaaradda arrimaha dibadda in muddo ah bannaanaa oo uu u magacaabay wasiir cusub, isaga oo wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasina ka bedelay islamarkaana u bedelay wasaarad kale. Madaxweynuhu ma uu magacaabin afhayeenka qasriga madaxtooyada sida ka muuqata wareegtada oo in muddo ah bannaanaa iyo weliba xilal kale oo mas-uuliyadeed oo markaasi bannaanaa, iyada oo ilaa hadda uu madaxweynuhu buuxiyey wasiirka arrimaha dibadda. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidani: Ujeeddo xilka qaadis. Ku Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Ku Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ku Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ku Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ku Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Etoobiya. Ku Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee baanka dhexe. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigaysa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in aan laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi. Ujeeddo magacaabis. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoonta, kartidooda iyo weliba waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintani u magacaabo xilalkani: Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashe Cawil Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo weliba dowladaha hoose. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur.
Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo weliba horumarinta; Maxamed Axmed Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya; Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayuu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtada uu soo saaray. Haddaba golahan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee uu madaxweynuhu xilka qaadista iyo weliba isku shaandhaynta ku sameeyey ayaa waxaa ku jira wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo saaxadda siyaasadda ku cusub iyo weliba kuwo hore markaasi siyaasadda ugu dhex jiray oo uga muuqday, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ah siyaasi caan ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaa kaloo iyaguna aan ka muuqanin isku shaandhayntani xubno badan oo la filayey in madaxweynuhu uu ku soo daro golaha wasiirada, oo beryihii u dambeeyey amase bilihii u dambeeyeybana la filayey inuu madaxweynuhu soo saaro isku shaandhayntaasi oo la filayey in ay aad u saamayso golaha xukuumadda. Ku xidhnow Gobanimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.